Two, three, four. Wonderful, wonderful, wonderful. Trying himself and scoring wonderfully, brilliantly. Two, three, four. Wonderful, wonderful, wonderful. Trying himself and scoring wonderfully, brilliantly.
Ριβάλτο Γιωβάνι, χάθηκε η μπάλα, Ριβάλτο Γιωβάνι, τι γίνεται;
Four. Wonderful, wonderful, wonderful. Trying himself and scoring wonderfully, brilliantly.
Ριβάλτο Γιωβάνι, χάθηκε η μπάλα, Ριβάλτο Γιωβάνι, τι γίνεται, έχει χαθεί.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibadeena qaali, waan idiin salaama meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijka Monday Football. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid noqon doona waxyaabaha ugu waaweyn ee laga hadalhaynta ugu badan waxay tahay kulanka Champions League lugta labaad Madrid ka doona. Muxuu ka yiri shirkii jaraa'id uu qabtay tababar Thomas Tuchel, isagoo ku tilmaamay caawa oo kale habeen dambe oo kale inuu u baahan yahay mucjiso si semifinalka ay u ciyaaraan. Saraakiisha gudaha Ingiriiska ama dalka UK maxay u bilaabeen baaritaan ku saabsan dhacdadii uu sameeyey Cristiano Ronaldo kulankii guuldarada Everton Manchester United ay kala kulmeen toddobaadkan? Kulankii weynaa El Clasico ee u dhexeeyay kooxaha Manchester City iyo Liverpool, bareejadii uu kusoo dhamaaday, ma loo micneyn karaa Manchester City in horyaalka si hordhaca loo siiyo, si lamid ah guuldarooyinkii soo gaaray Manchester United iyo Arsenal? Ayaan eegi doonaa. Kaalinta afraad ayaa si rasmi u qaadi doona Tottenham? Sidan ayaa loogu faatixeeyaa guushii weyneeda Chelsea toddobaadkan gaartay. Real Madridna kama aysan harin, iyagana guul weyn ayay gaareen. Barcelona kulamada championka la ciyaari doono. Suuqa maxaa ka cusub? Rikoorka cusub oo Maxamed Saalax u socdo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan daqiiqadaha soo aadan barnaamijkeena Monday Football. Anigoo Nasriin ayaa idala socodsiin doona. Shabalaala ayaa barnaamijka qayb nagala ah. Waxaa barnaamijkiina farsameyn doona Toore. Kusoo dhawaada Monday Football.
Two, three, four. Wonderful, wonderful, wonderful. Trying himself and scoring wonderfully, brilliantly.
Ριβάλτο Γιωβάνι, χάθηκε η μπάλα, Ριβάλτο Γιωβάνι, τι γίνεται, έχει χαθεί.
Mar kale isku soo dhawaada, Ramadaan mubaarak. Qodobka ugu horeeyaan ka hadli doono waxay noqon doontaa ama aan ku hormari doonaa kulankii Super Sunday, guushii weyneed anrado, kulankii wax badan loo saadaaliy. Horta aniga waa ballansaneen.
Haye.
Aniga Liverpoolna guuleysanaysaan sugaayay. Adigana waxaa sugaysay inay Manchester City guuleysanayso, laakiin ciyaarta wada hadala ku dhamaatay.
Anigana waxaan dhahay Man City.
Maxay kula tahay?
Labadeena waa nagu daadatay.
Way nagu daadatay, laakiin anaa xoogaa yar kaaga dhawaayay. Adiga hal goolaa dhahday. Kulan dhan ay ciyaarayaan kooxaha ugu waaweyn Ingiriiska, say adiga gool ugu tilmaantay, yani hal gool.
Ma hadee ani waxaan isleeyahay laba koox markay finaal camal ay ahayd, soo maaha? Finaal 1-0 le waaye marka, laakiin labadaa koox waxay taagan yihiin, labada macalin markii la wareysto waxay taagan yihiin horyaalka tii go'aaminaysa ma baahanba ciyaartaan.
Ha, sabtiga kala bixeen.
Toddoba game kalaa noo dhiman.
Si fiican, laakiin Guardiola wuxuu isagoo dhahaya arkayay sabtidaa noo ballan, haddii Liverpool hadda iga baxsan, sabtiga ma iga baxsanayaan.
Runtii Guardiola wax badanaa u dhadhamay ciyaartan. Hadda ciyaarta markay dhamaato wuxuu dhahay annagaa Liverpool soo nooleyn. Wuxuu ka wadaa 2-1 uu ku helay, haddana chance wuxuu ku helay dil ciyaarta ah.
Ha, markastana goolka
Ayagaa la hormaraayeen. Marka wuxuu dhahay mar walba annagaa alive ka dhignay, mar walba annagaa soo nooleynay. Manchester City waxay ka shaleynaysaa laba jeer inaa inta Liverpool oo difaaceeda laga dhalin karin gool seasonka. Waxaa badanaa u baxa Liverpool Xataa ma sigaan, high line ay ka cararaan, offside ay iska galayaan.
Si fiican. Si fiican.
Marka wuxuu kaluu raacsiiyey Pep Guardiola, Liverpoolshaas gool laga dhalin karin ma intaanoo chance ku abuurnay, wuu aamini waaye, haddana waa ka faa'iidaysan waaye.
In badan horta ciyaartan, laakiin ciyaar hadda ka hor aad daawana le moyko.
2-2 hadda ka hor dhacday.
2-2 hadda ka hor daawan.
Haddana way isweydaarsadeen markaas. Liverpool ka hormartay, City aa bareejaysay.
Si fiican, markasta City aa bareejeynaysay.
Haddana Liverpool Maya, labada ciyaar laba qeybay kala tahay.
KDB aa bareejeyna, aa bareejeynaya goolka labaad xilligaas 2-2.
bareejeenaya meesha hadda Maanay ka bareejeeyey.
Si fiican.
Marka kuwaas gurigoodana kooxda martidaa wax bareejeysay, kuwaana martidaa bareejeysay.
Si fiican.
Marka labada tiim, laba tiim oo awood leh, kubad miisaanka culus ah oo la wada rajeynayay, adduunka ka yaabisay, levelka laisku tiigsanayo, farsamada, qaabka oo leenka looga wada cararayo. Kooxaha hadda Manchester iyo Chelsea iyo Arsenal iyo labadan koox markay u baxayaan banoonigooda ma dheelaanbo. Aan iskaalmaysana, iskaalmaysana, gadaal ku jiraan, aan iskaalmaysana, walaalayaalo, yaa la kala dheeraan, yaa la kala dheeraan.
Garabaa la siistaa.
Gadaal dhan saan waay. Kuwa labada koox gadaal kuma jiraan.
Atoro taageera Liverpool daati wuxuu u dhahay, ani waxaan la yaaban yiri meesha kalsoonida ay ka keeneen taageerayaasha Manchester City. Afar gool waxa ahaynba maka hadlaan, macnaha markay guul ka hadlaayaan. Laakiin aniga waxaa dhahay markii ay imaado in Liverpool lala ciyaaro way adag tahay in taageera Manchester City uu ku degdego afar gool iyo goolo lamid ilaa iyo saddex gool oo Liverpool uu badanayo, weliba zamankan la joogo. Ani ma qabaan isiri.
Runtii banoonigii maalin dhaweed hadda isla dheelay marka la arkay, afar gool waa laga filan karaaba labada dhinac.
Ma in kama hadlaayo. Yacni taageerayaasha Manchester City marnaba markay kooxdooda ciyaareyso ma dhahan bareejaa galeena.
Taageerayaasha maa dheelooyaadi gamekii la daawaday la dheelay, gamekii la dheelay markii laga fiiriyo hadda ciyaarta ka dambe aan FA Cup maxaa ku saadaalinaa? Gool badan la ku saadaalinaa.
Ha, laakiin adiga maxaadan i fahmin waxay tahay, yacni taageerayaasha dhiiranaantaas intaas la eg intee ka keeneen micnaha?
Dee hadda kahor 4-4 ay ku badiyeen, marna shan.
Oo.
Sanadihii ugu 4 sano ugu dambeysay mar shanaa lagu dhuftay Liverpool.
Fiican.
Liverpool Manchester City markay ayada ka badanay saddex gool ma dhaafi jirin.
Si fiican.
Saddex saddex saddexaa badneyd, saddex jeer min saddex waa xasuustaa.
Hadda horyaalka maxaa
Laakiin City afar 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 iyo waxaa jirto shan.
Oo.
Liverpool haddaa ku bilowda maalin wareersan tahay, hataa toddoba waa la gaarsiin karaa. Leen dheer ay isku hadleeyaan qof hata Cancelo, cunugii Cancelo kasoo dusaayay. Cancelo oo duwo ah offside-ka ma xisaabsanayaan.
Si fiican.
Tulub waa galay, waa sii fiiriyeen ninkan ma ku jiri miya calwadaa yarkaa shaatigiis ma dheera miya intee boorteerigu u tegey jaanisada Raheem Sterling saddex jaanis uu cunay oo ku taaba le eh. Marka Liverpool ama gool ma ka helaysa ama waa kuu furee.
Oo in badan horyaalka dabcan wuu furnaan doonaa toddobaadkan. Sidoo kale natiijooyinkii soo baxayna waxaa kamid ahaa kooxda Manchester United mar kale guuldaro la kulmeen, weliba Everton oo ka ordeysa qeybaha ugu hooseysa guuldaro kala kulmeen. Waxyaabihii ka dhacay garoonka waxaa kamid ahaa Ronaldo wiil 14 jir ah inuu taleefonka ka jabiyey. Inkastoo apologize uu ka bixiyey, haddana waxaa leeyahay weli waxaa ku daba jooga booliska Ingiriiska ku daba jira arrintaas. Yacni arrintaas arrin meesha looga hari doono maahan ay leeyihiin wargeysyada Daily Mail ugu horeyso. Isku soo wada duub, Manchester inay guuldaro kala kulmaan Everton horyaalkiina sideedii kulan, toddobadii kulan ee ugu dambeysay laisla gaarayo ama la maraayo, maxay la micno tahay?
Runtii Manchester United chance ay beerdareynaysaa, laakiin waxay nasiib ku leeyihiin kooxihii ka horreeyaa beerdareynaya sida Arsenal oo kale.
Aad iyo aad.
Inkastoo Tottenham advantage ka qaadatay, waa fahmi karaa booska bannaan hal xaba lee waaye, hal god lee bannaan. Halkaas god markuu bannaan yahay, Arsenal la qabtay, anna hal ii qabta ma jirto, Tottenhamaa gelayso.
Si fiican.
Labadiina banaanka ku dhamaysanaysiin.
Si fiican.
Conference League isku arkaysiin labadiina iyo Europa League.
Hadda laakiin waxaa aada looga murmayaa kaalinta afraad cidda ku dhamaysan lahayd. Inkastoo hadda Tottenham ay ku jirto, haddana waxaa leeyahay Manchester iyo Arsenal saas may ugu sabreen mise toddobada kulan ee dhiman waxbaa isbedeli karaa?
Manchester iyo Arsenal barajay qabaan. Maxaa dhacday? Tottenham Liverpool oo baxee, Tottenham iyo Arsenal waa isku baxayaan. Horta Manchester waxay chance qabtaa Tottenham Liverpool oo baxee, labada ka horeysana waa isku baxooyin.
Si fiican. Si fiican.
Laakiin Manchester su-aasha lagu haystaa waxay tahay ayaga ma badin karaan? Ayaga waxay ku dhahan hal leen oogu badisa ciyaar miya, caadi waaye saana ku dhahayan.
Cristiano Ronaldo horta wuu bixi rabaa wixii dhacay toddobaadkan kadib, sababtoo ah wuxuu yidhi aniga Conference League ma ciyaari kara haddayna champion afarta sare aan ku dhamaysanaynin. Sidoo kale horyaalka Ingiriiska waxaan rabaa inaan soo gabagabeyno ama aan isdaba dhigno wixii dhacay. Arsenal oo kale bishii March ayuu ku guuleystay Arteta tababarihii bisha Premier League. In yani tababarihii bisha Premier League isagoo ku guuleysta haddana guuldarooyin isxigxiga laba guuldaro inuu qaato maxay la micno tahay? Sidoo kalena waxaa rabaa inaan daba dhigo Chelsea guushii lixda gool Southampton ay ka gaartay, wax la filayo ma ahayd? Sidoo kalena niyad ma u heli karaan ama comeback ma sameyn karaan kulanka ee Real ciyaaraha?
Arsenal markaan ka bilaabo, Arsenal waxay keentay form fiican maalmihii ugu dambeeyey. Haddana saddexdii game ugu dambeysay formkoosi u dhacay, weli laba guuldara iskugu xigsatay.
Si fiican.
Waxaa laga dareemaya marar waxaa jirta guuldaro kugu dhaceyso, energygana liito. Hadda waxay sameeyeen energyga aada u liitay 86 daqiiqa markay ahayd ee dheheen waana kanaabo goolay dhaniyo gool birta ka celiyaa nimankaa intay jireen asnaa maanta dhan. 86dii ay soo kacsay. Marka Arsenal waxay iska noqotay dabeecaddii lagu yaqaanay, maalin dhaaf waaye.
Aad iyo aad.
Maalinay wacdar ku saa ciriba iskaga tagtagaa waxasleeda kuwaan waa galaan tofo ana xataa waa isireen.
Miisaanka culus ma ku dartaa markaas camal aragtid?
Marka weligood miisaanka culus ma lagu dari karo. Form of the day alla kaas miisaanka culus ma gaarin. Waxaa waaye bandhiga maalinta quruxda badan, wonderful ah, waa loo sabcinaa le. Ma ku soo celin karaan.
Si fiican, ma joogteyn karaan.
Ma joogteen karaan. Midda kale waxaa kuu soo haray maalmaha qaar waxay sameeyaan ciyaartooydana ma ku filna. Ciyaartooyda aada ugu filnayn. Chelsea aa kuu dhamaystiraa maadaama waqtigan ahaayo.
Aad iyo aad.
Chelsea lix gool ku badisay, badis ballan wata waaye, badis rajo fiican siinaya Champions League-ooda kulanka ay maanta u safreen.
Aad iyo aad.
Macalinkii shaxu haystaa, Lukaku waa ka maqanaa leeyahay.
Maba safrinbo.
Maba safrinba, awalba bench uu ahaa. Werner iyo yarkaas Jarmalka hadduu kusoo bilaabo xaafad inay rajo leedaha umaleynaa. Haddana ali goal labada koox waxaa leeyahay Chelsea iyo Atletico Madrid rajadooda waxaa waaye alisay goal.
Si fiican.
Alisay goal weji kale uu yeela ciyaarta. Marka iyaga alisay goal ma labaa laga rabaa iyaga. Hataa Real Madrid alisay goal ka dhalanaya weli waa ku jiraan.
Si fiican.
Real Madrid ayadoo natiijo lahayn xaroodeen mogta.
Si fiican.
Ayagoo laba gool kugu helaa.
Waa isku dhamaatay macal.
Benzema iyo waxay dhahayaan iyo Vinicius Junior waxaa xagga ka heshiinaa leedihiin. Valverde iyo inta waxay musmaarayaan Kamaniga oo filmaanta cabsi cabsida inuu jiraa umalaynaa.
Kamaniga ma Camavinga.
Maxaa ku kala jeceshahay Kamaniga iyo Camavinga? Filmaanta cabsida buu jiraa as dhehey Camavinga, Rastasan, Qamarji, waxaasaa lasoo safaa. Musmaaro meesha dhan, Casemiro shaafto.
Marka Chelsea dhaa laba gool xilli hore hesho, nasiib weyn ay leedahay.
Chelsea hadday gool hesho way istaagi kartaa, goolka kale farsamo farsamo usoo raadinay.
Si fiican.
Saasaas dhihi karaa marka, laakiin possibilityga aada u yaryahay, waxaana rajo tiraaya qaabka ay Real dheelayso. Chelsea qaab suudgareeyey ma aha. Chelsea team fadhiya ma qalqaalin karto. Qalqaalada ma ku fiicno intay wax ka khaldayaan.
Team soo bixi kara ugu yaraan counter attack iyo wax isku
Way ku sameyn karaan, laakiin nimanka waa galayaane, qalqaalaa la rabaa, cariiriyaa ku basaraysan kara Chelsea hadda male.
In badan kulamadaas halkaasaa lagu baxeenaa. Sidoo kalena guulo waaweyn toddobaadkan waxaa gaaray kooxaha Liverpool, waa anrado, kooxaha Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta Barcelona. Horyaalka Spain ilaa hadda guushiisii, yacni kooxaha waaweyn labada kooxoodba guushooda halkooda ay kasii wataan. Intaan kulamada championka aanan gudagelin, waxyaabaha ugu badan waxaa kamid ah Cristiano Ronaldo. Waxaa leeyahay gebi ahaanba waxaa soo gabagaboobi doona dhamaadka xilli ciyaareedkan mustaqbalkiisa ciyaareed ee garoonka Old Trafford, maadaama Manchester ay u muuqato koox aanan hor u socod lahayn, weliba sanadka soo socota ay adag tahay inay Champions League ay kasoo qayb gasho. Manchester Cityna Erling Haaland waxay leeyihiin waxaan qabnaa kalsooni xoogan in xilli ciyaareedka soo aadan Haaland uu imaan doono.
Waxaas waa iska af Soomaali. Manchester United maaragtay, Cristiano Ronaldo kow dheh, Neymar nin la dhaho, Messi, dad waxaa jooga moogtahay banoonigoodii uu da soo gaarooyo.
Si fiican.
Hadda Neymar kale waa yaryahay, laakiin waa caajisay, wax kaa qaadanaya ma leh. Aguero iyo Aubameyang iyo xilligaa marka la gaaro maaragtay waa kaa tagaa Soomaala mugtaha, waa bixi rabaaniya.
Waa arrinta Pogba.
Waxa jahal jiira soo gala, ha inta Pogba camal waaye, waa soo baxa jiira soo gala, hay bal bax bal team ku rabay waxaa dhaya mugta tale emailadu fiirnaa America iyo Carabaha le email yaalo. Aniga saa iska bedelahay, meel uma socdiy, saa iska bedelo kugu soo laabana.
Yani muhiimadda waxay tahay inta suuqaas dadka
Ma suuqa hadda lagu dhaho nin 41 million qaato waa kaa tagaa, intuu aadaa 41 million intee laga siinaa?
Cid bixin karta.
Messi yaa baxaya, Barcelona ku laabanaya, yaa siinaa 41 million? 96 million waa isku dardarkiisa la commercialki wax dhan marka la isku dardaro, waxaas ma hadda la dhiibi karaa?
Hadday awoodo Barcelona iskama soo fasixi laheen.
Ma waa kaasaa, waa fahansan tahay, wax oo meel u socdo ma leh.
Marka arrimaha suuqa le waaye.
Arrimaha suuqa le.
Isla sidoo kalena waxyaabaha ugu waaweyn waxaa kamid ah toddobaadkan aad loo hadalhayo Manchester United. Waxaa leeyahay next week ama toddobaadka soo aadan. Next week yani waxay u yaqaanaan gaalada, waa taqaanaan oo Monday to Monday. Marka Mondayda soo socota maanta aan ku jirna lama rabo Mondaydeeda kale. Waxaa laga yaabaa Manchester in si rasmi ah ay u magacaabi doonaan tababare Ten Hag. Sidoo kalena ciyaaryahanka lagu magacaabo Maxamed Saalaxna kulanka Benfica ay soo booqan doonto garoonka Anfield Road, rikoorkii wuxuu jibin doonaa Captain Chia 14 gool Champions League.
Hadduu dhaliyo.
Waa hadduu dhaliyo, goolkiisa 14aad. 23 kulanna waa uu ciyaaray dabcan. Hadalada hadalhaynta ugu badan ay ahaayeen. Sidoo kalena ciyaaryahanka hadda loogu doonista badan yahay dhanka suuqa raba inay soo kokoobo Manchester United oo kale, waxay rabaan in aad ugu dhow yihiin inay Youri Tielemans la soo saxiixdaan. Bal championka aadno, waqtiga aad cariiri nooga ah. Kulanka Real Madrid iyo Manchester waa Chelsea iyo inkastoo wax badan aan kasoo hadalnay, haddana waxaan rabnaa inaan soo koobno kulankaas saadaashaada ugu dambeyso.
Real Madrid inay soo baxayso semifinal, kuwa kalena arbacadana inay soo baxayaan Man City.
In badan Real Madrid waxaa lagu saadaaliyay kulanka.
Bayern Munich waa soo baxee.
In badan.
Kuwa afraadna igu daryaa waayo.
Waa Atletico Madrid iyo Manchester City.
Way soo baxeen Manchester City, Real Madrid, Bayern Munich, labada kale waa Liverpool.
Way soo wada baxayaan. Dabcan saadaashaada waxaad moodaa inaad aad isaga dhow dhow yihiin who scored. Sidoo kalena Madrid waxaa loogu saadaaliyay ciyaartan 2 gool iyo gool inay kaga badin karto kooxda Chelsea. Liverpool iyagana aad ayaa loogu saadaaliyay kulankan inay soo badin karaan, weliba ay 2 gool iyo 0 kaga soo badin karaan kooxda Benfica. Real Madrid iyo Atletico Madridna kulankooda waxaa lagu saadaaliyay isagana in Madrid iyo ay ku dhamaan karto bareej 1-1, sidaasna Manchester City ayaa kusoo bixi karta. Waa ciyaarihii Champions League ee labada maalin ee soo aadan la ciyaari doono toddobaadkan. Nasiib wacan ayaan u wada rajeynaynaa kooxaha wada ciyaari doona habeenka Talaadada iyo habeenka Arbacada ah. Ciyaaraha ugu soo horeeya la ciyaari doonana waa Benfica, waa Anrado, Chelsea iyo Real Madrid, sila mida Villarreal iyo kooxda kubadda cagta Bayern Munich.
Habeenka xigana waxaa ciyaari doonto Real waa Atletico Madrid iyo weliba Manchester City, si lamid ah Liverpool iyo Benfica. Magaalada Madrid waxaa lagu soo daadiyey boolis aada u fara badan si ay u ilaaliyaan amniga, maadaama laba kooxaha Ingiriiska ka imaanaya taageerayaashooda laleeyahay taageerayaasha aada u xamaasadaysan waaye.
Way dhib badan yihiin.
2 maalin oo isku xigtan magaalada Madrid kulamo waaweyn ay martigelin doonta oo wareega sideed dhamaadka lugta labaad tartanka Champions League ah. Guud ahaan waxaa halkaas inooga eg barnaamijkeenii Monday Football. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tagayaa Ramadaan mubaarak.